Runtii marka la yidhaha waa ardaygaygii oo Cismaan waxay yidhahdeen, war waad isku galaas baanu hayndhe, ina ictiraaftay miyaan dal labaad soo kordhin? Cismaan Abakor Dubbaa soo kordhay baanu idhi. Anna nin kalaa waxaan ku yidhi markii dambe la yidhi Dubbaa la diiday riwaayaddiisii, ayaa waxaan riwaayadan sitay baan iskala noqday oo la odhan jiray ha ku joogsan jacaylka ila wuu jabayaaye. Waxaan idinka mahadnaqayaa ajiibkii aad soo ajiibteen casuumaddan aan u fidiyey ardaygaygii, saaxiibkay, jaalahaygii siyaasadda ilaa 1999-kii, Cismaan Abakor Dubbe, oo ku soo gurya noqday Khamiistii dalkiisii. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa kalaanu iyana u mahadnaqayaa maamulka Xayaad iyaguna inoo suurtogeliyey martaqaadkan cajiibka ah ama casuumaddan la yaabka ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclaystay horta ilaa shalay qarbaqar bay nagu ahayd casuumadda aan u fidinayay Cismaan Abakor Dubbe. Waxaan isidhi yaan lagaaga horrayn, sababo badan baan isidhi yaan lagaaga horraynin. Waa mare waa ardayaygii. Runtii marka la yidhaha waa ardayaygii oo Cismaan waxay yidhahdeen, war waad isku galaas baanu hayndhe, laakiin waxaan qirayaa Cismaan Abakor Maxamed baa berigaa la odhan jiray, Cismaan Abakor Dubbe mar dambuu noqday. Waxa weeyaan ardaydeedii Kaasa Babalaare ayuu ahaa, laakiin runtii ma aha nin yar, waayo waxaan xasuustaa isagoo iskuulka Kaasa Babalaare dhigta, isagoo fayl la warwareegaya oo marna tiyaatarka taga, maba meeloo yidhahda riwaayad baan sameeyey. Markaa ninkaa berigaa riwaayadda samaynayey oo kolley nin yar maaha, wuxuu la col ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye, oo markaa ahaa agaasimaha tiyaatarka, oo intuu u tegey kuwii riwaayad baan wadaayay, waa beri iigu dhiib. Markii uu yidhi riwaayaddaad wadda adeer magaceedna, waxuu ku yidhi jacayl daaqad la saaraa dabaddu u dhacaa. Dabeetana intuu xanaaqay buu yidhi ninkanoo bacasitay horada iskuulkaagii qabo, jacayl daaqad la saaraa. Horta ninkaasi waa ninkaasuu ahaa dee markaa kolley berigaas samaynayey riwaayadaha samaynayey. Markii dambena London buu noogu yimi oo siyaasadda Ilays baanu ka wada bilownay oo guddoomiye ku-xigeen isku ahayn. Markii dambena Xamar baanu wada tagnay. Hadda laakiin maasha Allah way inoo soo gurya noqday. Nin baa wuxuu yidhi, war wax Israa'iil baa ina ictiraaftay miyaan dal labaad soo kordhin? Cismaan Abakor Dubbaa soo kordhay baanu idhi. Cismaan Abakor Dubbe nin baa lahaa bam baan u bixinaya, atomic bam, iyo Ambasador Xasan baa lahaa, dhulgariir buu ku riday, waayo wuxuu qaawiyey waxaa meesha ka jiraya nacaybka iyo isirnacaybka iyo xumaanta lala damacsan yahay. Runtii taasuu ku mutaystay soo dhoweyntaasi. Waxaana filayaa kuwa kale iyaguna Xamar ku harayna in iyaguna inoo iman doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markii uu London igu yimi aan iswaraysanay, halkay riwaayaddiisii ka socon weyday ninkaa Maxamed Cali Kaari uu sheegay. Anna nin kalaa waxaan ku yidhi markii dambe la yidhi Dubbaa la diiday riwaayaddiisii, ayaa waxaan riwaayadan sitay baan iskala noqday oo la odhan jiray ha ku joogsan jacaylka ila wuu jabayaaye. Markaa labada riwaayadoodba waxaa weeye daaqaddaa laga tuuray, oo ninkii qabyo tira ayaa riwaayaddiisa socotay oo odhan jiray roobka waan ka hurdiyay rayskun baan arkayaa. Runtii Cismaan Abakor Dubbe wuu inaga mudan yahay xafladdan iyo xaflado kaleba. Maanta hiil qaran buu sameeyey, wax badan uu ogyahay. Kolley waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, dalkaagii ku soo dhowow, oo mar labaad oo dub loo ictiraafay. Oramayna waa la ictiraafay, dub baa laynoo ictiraafay. Idinkana waa idinka mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.